Machadka Daraasaadka Amniga ee Hiraal ayaa soo saaray warbixin xog cusub ka bixisay tirada ciidamada milatariga Al-Shabaab, magacyada guutooyinka, xilalka amiirada iyo sida ay u shaqeeyaan garabka milatariga ee Al-Shabaab oo loo yaqaano Jabhaat. Kooxdii ugu horeysay waxaa la sameeyay sanadii 2005, markaas oo koox 15 dagaalyahano ah ay weerar ku qaadeen gobolka Soomaalida ee Itoobiya. 2010 oo ay heerkii ugu sarreysay gaadheen, jabhadda waxa ay kor u dhaaftay 8,000 oo nin. Jabhad walba waxa ay leedahay koox ku takhasustay miinooyinka oo loo yaqaan Jugta, waaxda caafimaadka, warbaahinta diin faafinta oo loo yaqaano Dacwa, diiwaangeliyeyaal, gaadiid iyo saraakiil warfaafineed. Jabhad walba waxa ay leedahay lix ciidan oo waaweyn iyo laba gaar ah. Kuwa caadiga ah waa Jubbooyinka, Gedo, Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudug. Ciidamada gaarka ah waa kuwa Galgala iyo Kenya. Kuwa joogtada ah waxa ay ka kooban yihiin 700 ilaa iyo 1000 nin. Kuwa gaarka ah waxa ay ka badan yihiin iyaguna dhankooda 300 oo askari. Waxaa intaasi dheer, waaxda xoojinta waxay leedahay 500 oo dagaalyahano. Tirada guud ee jabhadaha waxa ay hadda dhan yihiin ugu yaraan 5,000 oo nin. Hoos u dhacooda waxa uu tusaale u yahay cadaadiska kooxda fuulay iyo iyaga oo dagaalkii caadiga ahaa uga guuray mid ku dhufo oo ka dhaqaaq ah tan iyo sanadii 2011. Sida ay u kala sarreeyaan jabhaddu waa sida: Amiir Majmuuca waxa uu u taliyaa 10 nin, Amiir Fasalia isagu waxa uu u taliyaa 32 nin, halka Amiir Zaria oo u taliya 99 nin ilaa iyo 120 dagaalyahano.